Salaamay, aad iyo aad baan idiin salaamay. Soo dhawaada goor kasta iyo xilli kasta iyo waqti kasta idiin tahay. Salaanta islaamkaan idinku salaamay. Ramadaantiina waa soo dhowday. Ramadaan kariim. Ilaahay ow dembiga iyaga iyo dembiga waalidiinteeba dhaaf. Ilaahow karbaashkana naga soo hadee baanu leenahay. Shacabka iyo ummadda reer Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan, intaba waan salaamay. Waynu yar kala baadiyownay, waktigaa yar cuslaaday, xaggayga ciladu maaha. Dhammaantiinba waan idin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaadba. YouTube-ka haddii aad ka cusub tahay, subscribe-ta, like-ta iyo share-ta, muuqaalka oo aad sii share garayso iyo isagoo aad dad badan gaadhsiiso. Caawa waxaa sida wax ka weyn. Caawa waxaa sidaa waa karbaash, waa laba karbaash oo isi saaran oo aan baaq dirayo. Ilmaadeerayaal, inta aanan jaaniska hayn oo aanan jaanis helaynin, waxaan idiin soo dhigayaa karbaashyada iyo naasadheerta anigoo tuujinaya dhish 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 ee walaalayaal sii fogeeya. Inta aanan waqtiga hayn, wixii faar iyo calaacal aan soo dhigo sii fogeeya. Ilmaadeerayaal, dhammaantiinna aad iyo aad baan idiin salaamaya. War halkan waxaan ku hayo waa wiilashii Majeerteen baa weli ku guda jira. Majeerteen bari macaane, badh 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 badh, waxbay saa u ruuxayaanoo. Waxaan Majeerteen heestii markaan xasuusto, runay shacabkaaga rura rura war rura, ragga wada rux, xaggan u jeedi, naga sii jeedi. Gebigeyguma markaan heestaa xasuus aan maqlo, Majeerteen baa igu soo dhaca. Bal wiilkan Majeerteen ayaan isdul taagayaa qodobadiisa, dabeetana horaan u soconayna.
Cali Saleebaan waa daaheen. Cali Saleebaan horraantiisii baa maanta hadalka ka baxayo, annagu la soconno. Ciidamadii Cali Saleebaan intaa maaha, 100 meelood oo meel.
Wiilkan wuxuu yidhi ciidamaan soo dirnay haddii aanu nahay Majeerteen oo Cali Saleebaan. Ciidamaduna Laascaanood ayay ku soo socdaan. Ciidamada Cali Saleebaanna inta baxday maaha eh labalaab baa soo socota. Wey horta Cali Saleebaanow, anigu mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin soo dhaweynayaa. Welcome back, welcome, welcome home, welcome him, welcome magaalada Laascaanood. Dabeetana daba dhiigle ha igu salaamin. Baroortu iyo calaacalka iyo soo socodka kala reeba. Saddex mid Majeerteen oo kala reeb: inaad baroorato, inaad soo baxdo iyo in inta lagu dilo hubkaaga lagaa qaado oo kaaga lagugu toogto. Saddexdaa qodob ii kala reeb. Meesha waxba aad kusoo socoto, wax nafa kuma haysid, wax nafa ma jiro, waa lagu diiranayaa. Si dagaal kastoo aad la gasho, wiil yaroo idoona waa ka libinta keena. Qabyaad kaga carartaa, ka dhamaystiraa waa aniga. Hubbaad la soo carartaa, ka kaa qaadana waa aniga. Wey war halkaa waxaan ku dhaafayaa wiilashii Cali Maxamuud. Aye, dhanka kaliya siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland haddii aan hadda usoo gudagalo, warniyo maalmahanba kor baa loo hayay, dagaalina weli ma dhicin. Waxaa loo dadkii dhexdhexaadinayay, wafdidii ka timi Maraykanka iyo wafdidii Etoobiya ee Somaliland wadahadalkii arrimaha la meel dhigay, waa baxeen oo waxay tegeen Garowe. Waxay la meel dhigeen shantii garaad ee Garaad Jaamac ugu horreeyey. Waxba waa laislaaf garo waayey. Garaad Jaamac iyo shantii wasiir ee la socday, shantii esim ee la socday, waxay ku adkaysteen ciidamada oga la geeyey. Shirkii dib baa loo dhigay, Etoobiya la isugu wada tegey. Maanta waxa baxay oo la saaray sideed isin oo ka kooban Jamhuuriyadda Somaliland ama beelaha Somaliland dega. Sideed isim oo ugu waaweyn, Suldaan Maxamuud Guuleed ku jiro, iyo suldaamada beelaha Somaliland, suldaamada oo ay Somaliland wakiilatay, oo aan anigu wakiishay, oo shacabku wakiisheen, oo adduunweynuhu wakiishay, oo madaxweynuhu wakiishay, uu yidhi waxay ku soo dhammeeyaan ayaa ku go'a. Sideedii isim maanta Ardisababay joogaan. Shantii garaad ee Dhulbahantana Ardisababay joogaan. Wafdidii Maraykanku Ardisababay joogtaa. Wafdidii Itoobiyaanku Ardisababay jira. Shirkaa waxaa la qabanqaabinayaa 20-ka bisha inuu furmo. Qodobada iyo arrimaha kasoo yeedhana miidiyahayganaad kala soconaysaa. Horta arrimihii siyaasaddu wata Laascaanoodna hadda wararka iga soo gaadhaya waxa weeye jabhaddii, maleeshiyaadkii iyo argagixisadii oo hubaysan inay dhex joogto. Ciidankii Somaliland furimahoodii Tukaraq, Gooja Cadde iyo Buurta Sayidka, agagaarka Laascaanood, xeradii toddobaad intaba inay joogaan. Way qodobada wararka kale aan idin hayo waxaa ka mid ah wiilka yar. Wiilkeena waa wiil yaroo Dhulbahantaa. Every fucking days wuxuu naga caayaa media. Aabihii waa la dilay, Laascaanood baa lagu dilay. Taariikhdana isagaa nooga warramayay. Bal daawasho wacan.
Waa tahay, aan kaa dhex gale halkaas markay marayso, adigu waxa aad goobjoog ka ahayd dilka aabbaha.
Miyaad la socotay adigu? Sideese u dhacay dilkaasi?
Waxay ahayd 18-kii bishii toddobaad 2010. Anaa la socday. Masaajid la yidhahdo Huda ayaanu ka ambabaxnay. Xilliga odagu fiid buu iska xaroon jiray bacdal maqrib. Marka magaalada.
Muuqaalka isagoo dhammaystiran oo 2 daqiiqa soconaya waxaad ka daawatay YouTube. Fadlan hadduu imikana kusoo garo muuqaalka, raada reaction ka bixinay waana sii fogeysa. Wuxuu yihi: "Aabbahay waxaa la dilay 2010-kii, ciyaal baan ahaa, waana salbabakha, waxna waanu qaban kari waaya. Aabbahayna hub buu sit oo baaskoolad buu sit oo shan xabadood baa lagu dhufto. Aabbaha nacallaa ku yaal, hal nin baana dilay buu ee koox iyo jabhad hubaysan aabbihii may dilin." Aabbihii markuu dhacay inuu baaskoolada qaato aabbihii u aargudabay, laakiin waa salbabakay buu. War 2010-kii garhkanaan lahaa, nacallaa hooyadaa ku yaalay. 2010-kii garhkanaan lahaa, sagaalkii iyo sideedii iyo toddobadiiba waa intaana waan ka yaraa. Haddii aabbahay baa tagtay walaalkii laygu hordili lahaana waan u aari lahaa. Laakiin hadda intaad iswud intaad biljan ii fadhiisatay ayaad miidiyaa Dhulmaanto, Daraawiishay, SCA. Aabbaha baa inaad u aarto kaaga baahan iyo ciddii dishay intaad dabagal ku samayso. Nacas oo nacas ku dhala, halkan cay kaagama baahne. Warlamaanta waan idin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad. YouTube-ka tigid gareeb dilegdi shar si aan baqaada muuqaalka siina fogeeye meel dheer.